الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsannahay inaad maanta aada iskugu timaadeen hotelkan Ambassador, seminaar ay hay-addaas UNDC oo inoo furtay oo noqonaya sidii loo qaabili lahaa loona ilaalin lahaa gabadha maxbuusadda ah ee ku soo qaldanta sharciga dalka u yaalla. Qof waliba uu khaldamaa, Ilaahay baan khaldamin. Waxaa laydinku barayaa sida ugu wanaagsan ee qofkaa loogu soo celin doono mujtamacii uu ka soo dhex qaldamay, isagoo hagaagsana uu dib ugu noqon lahaa. Waxaa la idiin barayaa inaad iska ilaaliso, kala ilaaliso, nabad lagu wada noolaadaa laydin barayaa. Waxaa laydin barayaa inaad idinku isbaratiin. Sida anigaba wejigiinnu inta badan iigu cusub yahay baad idinkuna iskugu cusubtihiin. Sida aan qabo, waxaa la rabaa inaad kala faaid iska xigtiin dadka kale, waayo ciidanka asluubtaa tihiin, ciidanka qaranka ma tihiin, ciidanka booliiska inaad ka asluubtaa tihiin. Inaad isbaratiin ood kala faa'iidaysatiin. Faa'iidada marka la isku taxo, inta aan aqaano, inta gabadha cusubi taqaano, intiina halkaa fadhidaan, markii la isku taxay waata intay noqotay laydiin sheegay. Waxaa loo baahan yahay bal inta aanad gabadha kale taqaano inaad ka qaadato, inta aad taqaanana inaad u sheegto, si taariikhdaa dheeri ee experience, muxuu haa, waaye aragnimadii iskugu taxanto oy mid u wada noqoto. Waxaan ku rajo weynahay inaad ka faa'iidaysan doontiin. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda cadaaladda oo ina la-aantii suurtowdeen. Muddo badan baan isla fahmaynay se la idiin keenayo, wax se aad u noolaanaysiin, waxaasoo dhan la-aantii ma suurtowdeen. Hay-addii keentayna waad uga mahadnaqaynaa inay sidii ugu quruxda badan inaan u jeclayn ee wasiir iyo cid waliba u jeclayn inaan u dhacdo inay naga aqbaleen baan iyagana uga mahadnaqaynaa. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa faa'iidada ay nooga yimaadeen dalalkoodii ay dalkan u yimaadeen si ay gabdhaha iyaga wax u baraan. Waa mid weyn oon abaal ugu hayno. Waxaan ku rajo weynahay inaad kala faa'iidaysatiin, waxaa la idin baraya qaadatiin, dad ku u soo jeeda waxaa la barayo ee aanan ka sii jeedin. Kala faa'iidaysta, si wanaagsanna wada dhaqma. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.